Waa xus international ah ee adduunkoo dhan laga xusaayo, dowlad kastoo luqo eleenay luqadooda ay u dabaaldegayso, luqadoodana ay xusayso. Annaga marka waxaa inoo cad luqadeenna qiimaha aan siinayn, qiimaha ay luqadeenna naga mudan tahay waxay ka muuqataa kuraastaas eberka ah. Waan la yaabanahay kuraas eber anagoo qiimeynayno luqadeena. Marka qiimo kastaba waxay joogtaa meeshii oo lagu tijaabiyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u adkeeyo in af Soomaaliga inuu xambaarsan yahay af keligiisa ma aha, wuxuu xambaarsan yahay hidde iyo dhaqan iyo ikhlaas iyo akhlaaq iyo jinsiyad iyo dad, intaasoo dhan ay luqadda xambaarsan tahay. Luqadeenna marka haddaan diidno oo aan dhahno af Soomaali ma ku hadalno, af Soomaali ma dhigno, mana qorno, maxaan ula yaabaynaa marka 14,000 oo arday oo ka cararaya waddanka? Sababta ay waddanka uga cararayaan waxa waaye annaga afkeena diidan. Afkeena haddaan diidannahay, Soomaalinimadeenaan diidannahay. Soomaalinimadeena haddaan diidannahay, dhulkeena hooyana waa diidannahay, because afka iyo dhulka waa isku xiran yihiin. Marka haddii oo annaga jinsiyaddeena iyo jiritaankeena aan diidannahay, maxaa dadka kale loola yaabaya? Annagaaba isdiidana. Marka annaga inaan baraarujin suubino oo aan dadka ku adkayno qiimaha uu afka leeyahay. Af Soomaaliga horta rajo fiican oo leeyahay, waa luqad sidoo profesorka noo sheegay xuduudaha dhaafay, xuduudaha Afrika u dhaafay. Sidaa ogtihiin, akademi goboleedka shan meeladood ay ka furan tahay. Waa Soomaaliya, waa maxay ahayd, Ethiopia, Jabuuti, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelo kale, Kenya. Marka meeshaas keligeeda ma dhaafin, Afrika keligiis kuma ekaan. Hadda af Soomaaliga adduunka dhan uu ku faafay. Hadda meelaan af Soomaaliga looga hadlin adduunka ma jirto. China haddaad tagtid, community oo Soomaaliya jirto oo af Soomaali ku hadasho. Marka luqadeenna waa gudubtay, transnational aa la dhahaa. Luqadaha waxay gudbaan ama regional ama transnational, ama gobolkay ka gudbaan ama waxay ka gudbaan waddanka ama qaaradda. Luqadeenna qaaradday ka gudubtay, laakiin weli saasay tahay. Brofesorku sidoo sheegay, UNESCO cilmi baaris ay soo saartay, af Soomaaligeena wuxuu ku jiraa luqadaha oo khatarta ku jiro inay sii socdaan, ay sii baaba-ooyaan, oo weliba heerar iyo levelay kala saaran yihiin. Afkeena waxa waaye level 4. Level 4-na waxaa lagu ogaa iskooladan laguma dhigo, xafiisyadana laguma isticmaalo, dadka diasporada oo bannaanka deganna ma isticmaalaan. Marka qof luqadii sii haynaayo oo jiilka dambe soo soconayo u gudbinayo ma leh. Saas waaye marka aa loogu daray af Soomaaliga inuu yahay luqad sii socoto. Annagay marka hadda nagu xiran tahay inaan af Soomaaliga aan ka dhigno luqad oo jirta oo noolaanaysa oo sii isbedelaysa oo ereybixinteeda la casriyeynaayo oo la soconayso adduunka isbeddelkiisa. Annagay nagu xiran tahay. Hala yaabinaha ciyaalka yaryar oo joogo bannaanka, waddanka bannaankiisa, markay dhahayaan aniga Soomaali ma ihi, aniga Canadian aan ahay, aniga Ingiriisaan ahay. Ma dhahaan aniga Soomaali ahay, 'cause waa lagu abuuray inay ka faanaan. Hadda kuwii Soomaaliya jooga iskooladii awana dhahay, annaga jaamacadaha qaarkooda broshuuradooda ku qoran af Soomaali ma dhigno. Taas faan ma aha. Jaamacada adduunkan af Soomaaliya laga dhigaa, gaala afkeena baranayso, annagana jaamacadaheena kama baran af Soomaali. Laakiin alxamdulillah, mudan ra-iisul wasaare, annaga markasta waxaan leenahay rajo. Rajada nagama dhunto. Markasta waxaan raadinaa wixii positive-ka iyo wixii fiican inaan anaga markastaba ka hadalno. Marka wasaaradda waxbarashada, mudan ra-iisul wasaare, waxay ballan qaadaysaa in ay af Soomaaliga Waxbarashadiisa ay adkayso, ay iskooladana ku adkayso. Sababtaan u adkaynaynana waxa waaye in jiilasheena soo socda ay og yihiin inay Soomaali yihiin, ay dad ka dhasheen, dal ka dhasheen, ay dadna u tirsan yihiin, ayagana la tirsanooyo. Haddii aysan taas fahamsanayn, annaga waa sii soconnaa. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan arkay atlas ama buug qaaradeedka oo East Africa ku qoran yahay oo Soomaaliya ka maqan. Marka waana laku maqan yahay, annagana yaan isku maqnaanin. Waddankeenna iyo afkeenna iyo luqadeenna iyo jiritaankeenna iyo jiilkeenna iyo diinteenna iyo ikhlaaskeenna aan adkaysano. Haddaan adkaysanin, annagaa baaba'eyno. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaradda waxbarashada inaan macallimiin tayo leh inaan soo saarno oo af Soomaaliga adkeeyo. Af Soomaaliga luqadana ma aha, waa af Soomaaliga dhaqanka iyo suugaantiisa, waa dhaqanka iyo suugaantiisa. Ayaan horeeto waxaa naga dhintay, Allahi raxma, Abwaan Cali Sugulle. Waxaan ballan qaadnay ardayda Soomaaliyeed buugga taariikhda iyo buugga af Soomaaliga, nolol taariikheedka Abwaan Cali Sugulle in lagu xuso, sida oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo barto, asigana loo barto, gabayadiisina la barto. Asigana keligiis maaha, oo wixii abwaan Soomaali ah oo gabayo tiri ardayda Soomaaliyeed inay kasaan. Annaga iskoolka markaan dhiganayno af Talyaani aan ku dhiganayne, wixii abwaan Talyaani ahaay iyo gabayada ay tiri koraan ilaa hadda koraan ka kasaaya. Marka ciyaalka waxaan rabnaa hadda inaan barno kii af Soomaaliga ahaay iyo abwaanadii af Soomaaliga ahaayeen iyo gabayadii af Soomaaliga ay ku tiriyeen, oona noqoto maado lagu imtixaamo. Waxaan ballan qaadaynaa muqararka hadda oo dib u eegis noogu jiro iyo manhajka af Soomaaliga dhigitaankiisa inaan adkayno, inaan maxay ahayd suugaanta iyo af Soomaaliga akhriskiisa iyo qoraalkiisa inaan adkayno, iyo xisadaha af Soomaaliga la dhigo inaan badino. Hadda meelo qaarkood haddaad tagtid, waxaa arkaysaa hal xiso af Soomaali wiigii in la qaato, usbuuci oo la qaato maalinta Arbacada xisada ugu dambeysa. Waa is wada ognahay maalinta Arbacada xisaha ugu dambeysa koolmaa la dhigtaa. Marka waa kaas qiimaha anaga aan saarnay luqadeenna. Taasna waxaa noo caddaynaysa waa qiimaha jiritaankeenna aan saarnay. Marka taas waan ayadana waan ka tala qaadanay, waana badanaynaa xisadaha af Soomaaliga, Ilaahay hadduu yiraaho. Midda kale, waxaan ka dhigaynaa af Soomaaliga maado oo maadooyinka la dhaho core ama maadooyinka ugu muhiimsan oo ardayga uu baranayo standard 1 markuu galo ilaa 12 sano oo af Soomaaliga ku jiraayo, maado ay noqonayso maado la imtixaamayo oo arday kasta la rabo af Soomaaliga iyo suugaantaba inuu barto. Marka howsha ma nagu yara, annaga dadaalka waan haynaa. Akademiyadanayto waxaan naloo furay in meeshaanayto, mudan Ra'iisul Wasaare, waxa waaya meeshaan meesha af Soomaaliga lagu qoray aan joognaa. Meeshaan waa meel taariikhi ah oo u baahan iyada in la xuso. Dadkii oo af Soomaaliga wax ka qorana way la joogaan, sharafteeda iyo mudanteedana adinku waa leedihiin. Laakiin hooshii aas bilowdeen dhex in looga tago ma aha. Mahad gaara waxaan u celinayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti oo asiga burburka markaanu galnay afkeennii soo qabtay oo sii celiyey. Laakiin ammaantaasayto aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, wuuna leeyahay. Annagana waxaan dhahaynaa, mudane madaxweyne, annagana ballan waxaan qaadaynaa meesha aad ka waday aan annagana kula wadaynaa. Afkeenna hooy waan xoojinaynaa, waxbarashadiisa waan adkaynaynaa, cilmi baaristiisa waan sugaynaa. Adduunkana annagaa qaadanayno maxay ahayd hoggaankii aan lahayn, aan lahaan jirnay luqadeenna cilmi baaristeeda iyo luqadeenna suugaanteeda iyo barashadeeda adduunka annagaa lahaan jirnay. Taasna waan soo ceshan doonaa, Ilaahay hadduu yiraaho. Taasna ballankeeda waan qaadaynaa.
Laakiin aniga keligay ama annaga keligeen ma qaban karno howsha. Soomaaliya oo dhan waa inay fahamsan tahay qiimaha afka hooyo oo leeyahay. Annagoo og maanta siday walaashay Canow sheegtay, hooyo waa luqadda, dhulka waa hooyo, hooyada waxa waaye aas-aaskii waddanka. Adduunka waxaa la dhahaa adduunka hooyo waayaa la dhahaa. Marka walaalayaalow, adinkana taageera idinkaga baahanahay. Aan isla xusno maalintan munaasabadeeda sharafta leh ee annaga qiimo weyn noo leedahay. Aan isla ogaano waxbarashadeeda annaga waa adkaynaynaa. Wasaaradda warfaafintan waxay noo ballan qaaday warbaahinteeda ayagana inay adkeeyaan, aan isla wada shaqayno. Marka hooshaasna waa ku wada gelaynaa, adinkana taageera idinkaga baahanahay. Hadda aniga waxaa sharaf ii ah inaan soo dhaweeyo walaalkay oo maanta
Waxbarashada wanaag ugu soo dhawow, waxaa tahay saaxi adag weynaan ku barinay wax tara ummado ka weecda xumaanta noqo.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaana waa aad ba umahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Intaana aan ka bixin, waxaan rabaa mahad gaar inaan u celiyo guddoomiyaha Akademiyada Qaranka, Professor Jirfe, iyo guddoomiyaha Akademiya Goboleedka, Professor Maxamed Daahir Afrax, oo ayagaba naga ballan qaaday ayagana howshaas inay nala galaan, midna oo tii qaranka af Soomaaligiis oo adkeeyo, midna tii adduunka af Soomaaligiis oo adkeeyo. Marka howsha ma idin yara, adinka idin saarantahay mas-uuliyaddaas, annagana waa idin garab galayna.